تصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو بكر محمد يلحو. إن شاء الله تعالى waxaynu qaadanaynaa qaybta 61aad ee barnaamijkeena xalinta mas'alooyinka xisaabta. Insha Allahu tacaala qaybteenan waxay ku saabsanaan doontaa waa digit problems, mas'alooyin aan uga hadli doono nambarada ama tirooyinka ayay noqon doonaan. Haddaba haddaynu halkaas la eegno, waxaa arkaysaa the sum of the digits of a two digit number is 11. If you interchange the digits, then the new number is formed is 40, the new number formed is 45 less than the original. Find the original number. Haddaynu dul marno, waa wadarta godadka tiro ka kooban laba god ayaa 11. Haddaynu isweydaarino godadkii, tirada cusub ee soo baxda ayaa markaa 45 ka yar tiradii hore. Haddaba soo saar tirada hore ee ayaad soo saaraysaa. Okay, aynu fahmno ugu horeyn horto intaynu shaqada u gelin ka hor, waxaa yaro fiican inaynu isla fahmno maxaynu dooni, maxaa nagala baahan yahay. Waayahay, okay, u fiirso. Waxaanu leenahay ugu horreyntii tirooyinka ka kooban laba god ayagaa maxay yihiin? Tirooyinka laba god waa tirooyinkan aynu naqaano, masalanba 23 oo kale. Waa tirooyinka aan dhihi karno 23, 40, 55, tirooyinka noocaas oo kale oo ka kooban laba god. Okay, ugu horreyn waxaa leenahay tiro kasta ee ka kooban laba god waa tiro kasta ee ka bilaabata 10 ilaa 99. Tirada ka bilaabata 10 ilaa 99. 90 hadday dhaafto waxay geli doontaa saddex god, haddii 10 ka yaraatana hal god bay noqon doontaa, walow tiro kasta 10 ka yar aysan hal god ahayn. Oo haddii eber la dhaafo kadib oo haddana saa loo istaago -10, laakiin qaybta negativeka kama hadlayo imika. Tirooyinkan positiveka caadiga ah, tirada waxay ka bilaabataa 10, waxay ku dhamaataa 99. Tira ka kooban laba god wey waya. Inta hadaad ila fahamto kadib waxaynu qaadan doonaa horta waxaanu qaadanayna ku shaqaynayna waa doorsoomayaal wey. Doorsoomaynu qaadanayna, waxaan qaadanayaa x and y ayaynu qaadan doonaa iminka. Anigu adigu tirooyinka rabto kala qaado, doorsoomaha rabto kala qaado, qaado mn, qaado b, qaado x y ama r s, waxaad doonto qaado. Aniga x iyo y un baan qaatay. Iminka markaan x y qaadano, waa inaan haddana sii xaqiijinaa inuu isla meel dhignaa. Haddee tiraka waxaan ognahay tirada masalanba ee 23da ah, 23da waa booska koobaadka waxaa yaalla saddex, labana waxay taalaa booska tobnaadka. Haddaba tirada x, doorsanayaasha x iyo aan qaadanay, hadde yaa booska koowaad ka yaal, booska tobnaadkasa miyaynu dhignaa? Haddaba aniga waxaan u qaadanayaa x ayaan waxaan u qaadanayaa inay taalo tens digit. Ya x maxaan u qaadanaya taalo tens digit, tens digit. Y-na waxaan u qaadanayaa inay tahay ones digit, oo ah macnaha waa tirada taala booska koobaadka, tirada taala weeye y. Warkaa ma la fahmay? X waxaan u qaadanaynaa tens digit, yna waxaan u qaadanaynaa ones digit. Intaynu shaqada gelin, waynu geli doonaa shaqada ka hore. Waxaa weli inay fahmno ay tahay waxaa weeye tirada marka hore qaabkay u qoran tahay. Tirada marka waxay u qoran tahay x y, maadaama y ay tahay koobaad, xna ay tahay tobnaad. Haddaba markii la isku daro wadartoodu waa x plus y, waa x plus y. Iminka shaqa maan geliyaa, wadartoodu x plus y. Haddaba waay haddii la kala rogo maxaa dhacay? Ogow laakiin tiradan oo hadda x iyo y u qoran, maadaama x ay taalo booska tobnaadka waxaan dhihi karnaa 10 x, maadaama y ay taalo booska koobaadkana waxaan dhihi karnaa plus y. Arkaysaa, wadartoodu waa x plus y, laakiin x iyo y markii la qorayo waxaa loo qori karaa 10 x plus y ayaa loo qori karaa. Sabab maxaa loogu qori karaa? Waxa weeye, tusaale aan kaba soo qaad 23, maanan u qori karin laba lagu daray saddex oo markii la isku darayo, laakiin waxaan 23 sidoo kale waxaan u qori karnaa maxay? Labo lagu dhiftay 10 oo lagu daray saddex. Macnaha tira anaa kugu tusaraa, waa mogtaha x y waa tiradii, laakiin haddii wadar lagu yidhaahdo waa x y. Haddii laakiin qaabkee loo qori karaayo kale, waxaa loo qori karaa x 10 x plus y, waayo laba laba waxay taalaa, kaba soo qaataan oo kale, laba waxay taalaa booska tobnaadka, 10 ku dhif laba ku dhifa 10 waa imis? 20 way, saddex ugey, soo ma?
Haddii marka la kala rogo, u fiirso, tiradii idil waxay u qoreen 10 x plus y bay u qoreen. Haddii la kala rogo markaa maxay noqonaysaa? If we interchange, haddaynu daba rogno, waxay noqon doontaa sidaani: waa 10 y plus x, sidaas ayay noqon doontaa. Wala faham? Intaa inagoo haysano, intaa fahmnay, ayaynu imika shaqadii bilaabaynaa. Shaqadii intaan bilaaban ka hor, bal masalada aan isla fahmno. Marka lama ku celiyo: wadarta godadka tira ka kooban laba god ayaa 11. Haddii godkii la isweydaariyo, tirada cusub soo baxday ayaa 45 ka yar tiradii hore ee tirada hore soo saar. Waaya, iminka aanu shaqadii qabanno. Waa marka waaya, x waan ma qaadan. Haa, waxaan leenahay marka x lagu daray y, x lagu daray y ayaa waxay leeg tahay 11. Tani waa mas'alada koobaad wey. Y say u tahay? Way tahay. Soo wadarta tira ka kooban laba god, wadarta godadka tira ka kooban laba god ayaa 11 soo lama dhin? Haa, labadii god soo uma qaadan x iyo y? Nacam, isu geehi waa 11. Taasi waa waxa weeye isla egta koobaad wey. Tan labaad marka qaabkay u dhisayna? Haddii godadkii la isweydaariyo, godadku maxaa, sidee la isku weydaarinaya? Waxaa isku weydaarinaya 10 oo tobankan oo x ku dhexsanaa marka hore ayaa imika waxaa lagu dhufanayaa y, markaasaa waxaa lagu darayaa x. Intaas ayaa waxay la eg tahay tiradii marka hore qaabkii qoran sii qoreed, 10 x plus y ayay u qoray tiradii hore. Fiiriya, qaybtan waa markii la weydaariyey, qaybtanna waa markii hore sii qoreed. Wala fahmantaa? Marka haddii godka la isweydaariyo, tirada cusub ee soo baxda ayaa 45 ka yar, soo maaha? Hadda 45 wana ka yaraataa, wana ka yaraataa, wana ka yaraataa. Tee tiradii hore waa inay ka yaraataa 45. Marka laga jaray 45 baynu len. Intaas markaynu joogno, qaybtan hoose ayaynu markaan fududeyn doonaa. Waxaan leenahay marka wix x-ta iyo wix y halkaas soo mar dhinaca midig oo right hand side-ka waxaynu ku sameynaa ama uga tegaynaa keliya tirada. Marka 10 y plus y-na soo wareeji, minus y plus x. 10 x kan soo wareeji, maxuu soo wareegayaa? Minus 9 x. Intaas ayaa waxay leegtahay laga jaray 45. Haddaba 10 y ka jar y, maxaa soo haraya? 9 y. X ka jar minus 9 x, sorry, qaybtan waa 10, meeshan waa 10. Waayahay, aan marka tan soo wareejino. Qaybtan markaynu soo wareejino waxay noqon doontaa 10. Qaybtan horseed ugu soo qaad 10 y, haye, y soo wareeji, negative y plus x. Qaybtana wareeji on 10 x kan xagga wareeji, waa minus 10 x. Intaas waxay leeg tahay laga jaray 45. Marka haddiinu 10 y ka jarna y, maxaa soo harayo? 9 y. Waxaa soo harayo 9 y oo keliya ayaa markaas kasoo baxaysa. Plus x minus 9 x na waa minus 9 x plus, macnaha plus x minus 10 x waa minus 9 x soo baxayo. Intaas waxay leeg tahay laga jaray 45. Iminka dhinac kasta waxaan qabanayna 40, waxaan qabanaynaa 9. Inta waxaa kasoo baxaya y minus, inta waxaa kasoo baxaya x. Intaa waxay leeg tahay inta 9 qayb waxaa kasoo baxaya 5 oo laakiin isaguna markaa minus. Tanna waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa equation 2, equation lagu bixinayna. Iminka equation ka horena soo qaadanayna. Equation ka muxuu ahaa? X plus y equal 11. Kanna muxuu noqonayaa isagana? Kanna wuxuu noqonayaa, waa halka inoo qoran equation 2. Waxaan leenahay inuu ka dhigi doonaa minus x, wixii x isxiji, macnaha minus x ya, wixii x isxiji, minus x plus y equal 5 oo minus wey, soo ma? Marka halkaana waxaa xariiqiinaa kuwaan isla saar. Marka ay labadan isla saar. Inta marka waxaa kasoo harayo 2, waxaa soo harayo 2 y, waxaa kasoo baxayo 2 y ayaa waxay leegtahay imika imisa? 11 laga jaray 5 waa imisa? Waa 6 weeye. Saas daraadeed y waxay la ekaanaysaa 3, waayo horgalaha y waa 2, dhinac kasta u qaybi, waxaa soo baxaya 3. Haddaba y-na waa 3. X-aa soo haray. Marka x equationka hore iska soo qaado, x plus y equal 11, soo maaha? Haddaba x wuxuu leeyahay 11 laga jaray y. Iminka x marka wuxuu leekaanayaa 11 laga jaray y oo 3, maxaa soo baxaya? 8 baa soo baxaysa. Sidaas daraadeed x-na waa 8, y-na waa 3. Haddaba x maxaa inoo ahaa anaga? X waxaa inoo ahaa ones digit, marka waa 8. Saddexna waxaa noqonayo tirada oo maxaan ku yidhahdaa godka koowaadkana waa 3, maadaama y koowaad aynu qaadan. Sidaas daraaddeed tiradaasi waa 83. Tiradaas hore waa 83. 8 ku dar 3 waa imisa? Waa 11. Haddaynu isweydaarino 38, 38 Iyo 83 miya 45 kala yareen? Nacam, waa ka fiiriya. 83 waxaad ka jirtaa 35. 83 waxaad ka jirtaa 38. 38 baa ka jiraysaa. 35 ma 38 markaysa 45 baa soo baxaysa. 45 taas laakiin waa negative, waayo tirada hadaaya waxayna soo baxaa negative. Sooma kama jirin, negative bay noqonaysaa. Tirada markii la kala la isweydaariyo, tiradan hadda soo baxda ayaa 45 ka yar, soo ma ahayn? Marka way ka yaranaysaa. U fiirso, haddaynu 30 iyo aanu dhahno 38, 38 markaynu ka jirno 83, maxaa kusoo bixi doona? Negative 45 aa kusoo bixi doona. Haddaba tiradaas aynu raadinaynay waa 83. Sidaas ayayna sax ku tahay, insha Allahu tacaala. Markii qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Waa inoo qaybta tan xigta iyo haddii Ilaahay ina gaarsiiyo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.